Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Isniin ah, 2da bisha Disembar sanadka 2024 oo ku beegan 30ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhaba in askarta Israa'iil ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen ra'iisul wasaare Netanyahu iyo weliba abbaanduulaha ciidanka? Maxaa ka jira in ciidanku ay daalan yihiin oo intooda badan ay diideen in ay dagaalka galaan? Maxayse yihiin dhibaatooyinka soo baxaya ee la sheegayo in ay ka dhex jiraan gudaha ciidanka Israa'iil? Warbixin iyo falaqayn iyo xog sir ah oo uu bixiyey jenaraal ka tirsan ciidamada Israa'iil oo lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah xogaga mucaaradka ee Siiriya oo qabsaday gantaalihii iyo nidaamkii difaaca ee Siiriya ee gobolka Xalab. Dagaalada ayaa lagu soo warramayaa inay xoogaysteen. Ku dhowaad 30 qof oo ku dhintay duqayn ka dhacday magaalada Idlib. Ruushku wuxuu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan dagaalka Suuriya iyo taageerada Bashaar al Asad. Maraykanka oo isna qiray in Xuutiyiintu ay weerareen maraakiib dagaal iyo kuwo ganacsi oo ay leeyihiin. Goobtii lagu maxkamadayn lahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo cabsi darteed loo soo wareejiyey goob kale. Baadir Yuhuudi ah oo maantay xoog ku galay goobta lagu sheegay inay tahay qabrigii Nebi Yuusuf ee magaalada Nablus ee dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta. Israa'iil oo duqaymo dhimasho iyo dhaawac sababa ka geysatay koonfurta Lubnaan waa tilaabo kale oo xadgudub ku ah heshiiska xabajoojinta, sida ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimahan. Maraykankuna waxaa Israa'iil uga digay jabinta heshiiskaasi rasaas joojinta. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurtaah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya, halkaasi oo maalintii shanaad dagaallo culus ay ka socdaan meelo kala duwan, gaar ahaan gobollada Idlib iyo Xalab. Wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in xoogaga mucaaradku ay qabsadeen dhul hor leh, inkastoo war kala duwan uu ka soo baxayo sheegashada militariga Siiriya oo sheegaya in khasaaro ballaaran ay gaarsiiyeen xoogaga mucaaradka oo ay ugu yeereen argagixiso. Sidoo kale kooxaha mucaaradka ayaa la sheegayaa in ay qabsadeen dhul ay horey gacanta uga hayeen kooxaha Kurdiyiinta ee YPG oo ku yaal duleedka magaalada Idlib iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, warbaahinta iyo wariyaasha ka soo warramaya aaggaasi ayaa sheegaya in mucaaradku ay qabsadeen deegaano kala duwan oo ay ku sheegeen ilaa iyo 12 tuulo oo ku yaal gobolka Xalab. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay la wareegeen magaalooyin iyo goobo kale oo muhiim ah.
Weerar kooxdu ay ku qaaday saldhig ciidanka Israa'iil ay ku saldhig ciidanka Siiriya ay ku leeyihiin magaalada Xamaam ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada waddanka Siiriya. Ilaa iyo saddex jenaraal ayaa la sheegaya in laga dilay ciidamada Bashaar al Asad. Sidoo kale kooxaha mucaaradka ayaa la sheegayaa in ay qabsadeen xaruntii gantaalada lidka difaaca ee hawada ee magaalada Xalab, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in tilaabadan lagu macneeyey inay tahay ciidanka Bashaar al Asad oo si weyn dagaalka loogu jabiyey. Muuqaaladan ayaana muujinaya xogaga mucaaradka oo gacanta ku dhigay nidaamkii difaaca, gaar ahaan gantaalada ee gobolkaasi. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah militariga waddanka Syria ayaa sheegaya in ay dileen ilaa iyo 400 oo ay ku sheegeen argagixiso ay ku jiraan xubno shisheeye ah. Waxaana ay sheegeen in howlgalka iminka uu ku jihaysan yahay magaalooyinka Xalab iyo Xama iyo Idlib, iyagoo sheegaya inay ku tala jiraan inay halkaasi ka saaraan waxay ugu yeereen kooxaha argagixisada. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah kumanayaal ka mid ah maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq ayaa ka soo gudbay xadka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay ilo wareedyo dhanka militariga Syria ka tirsan in kooxahan iminka ay ka soo gudbeen xadka oo ay soo galeen gudaha waddanka Syria, isla markaasna dagaalka ka qayb qaadan doonaan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa war ay soo saartay waxa ay ku xaqiijisay in Tehraan ay garab istaagi doonto dadka reer Syria iyo dowladdooda iyo kooxaha iska caabinta. Waxaana la sheegay in arrintan sidoo kale lagu xaqiijiyey in ciidamada Syria saraakiisha ka tirsan Iiraan ee talabixinta u jooga halkaasi in halkaasi ay kusii sugnaan doonaan, sida uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Bakhaay oo shir ku qabtay magaalada Tehraan. Waxaana uu sheegay in ay Tehraan taageeri doonto dowladda waddanka Syria. Isla wararkan, aqalka Kremlinka ee looga arrimaya waddanka Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in Ruushku uu si buuxda u sii wadi doono taageerada Bashaar al Asad, isla markaasna waxay sheegeen in taageeradaasi ay ka koobnaan doonto dhinacyo kala duwan. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka ayaa sidoo kale war ay soo saartay waxay ku sheegtay in xiriiro ay la samaynayso Iiraan iyo Turkiga, taasi oo ku aadan xaaladda dagaal ee socota, gaar ahaan sidii arrimaha dhaxal loogu heli lahaa. Dhanka khasaaraha haddii aynu eegno, waxaa weli sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Ilaa iyo 500 oo qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen. Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee maamulka Bashaar al Asad inay duqeeyeen magaalada Idlib. Weliba waxaa leeyahay meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah goobaha ay degan yihiin dadka Kirishtanka ah, taasi oo ka macno ah in duqayntu ay meel walba ku dhacayso, sida uu sheegayo ururka arrimaha samafalka ka shaqeeya iyo gurmadka degdega ah ee lagu magacaabo kooxda koofiyadaha cad. Waxay sheegeen ilaa iyo 25 qof inay ku dhinteen duqayntii ugu dambeysay ee Ruushka halkaasi oo ka geystay. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa Siiriya ayaa wararku sheegayaan in ay duqaymo ka wadaan magaalada Idlib iyo weliba waqooyiga gobolka, iyadoo taana ay ka macno tahay in laysku dayo in hoos loo dhigo dardarta ay ku socdaan kooxaha mucaaradka. Fariimo kala duwan oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanaya dad meydadkooda dhulka ay daadsan yihiin iyo kuwo dhaawac ah oo loola cararaya cisbitaalada. Waxaana sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalkan, iyadoo laga cabsi qabo dagaaladu inay sii xoogaystaan maalmaha soo socda, bacdama ciidamada Bashaar al Asad la sheegayo inay wadaan abaabul ay dib ugu qabsanayaan Xalab iyo weliba Idlib. Dhinaca kale, kooxahan maleeshiyaadka ee ka soo galay dhanka Ciraaq ayaa waxaa la leeyahay waxay xoog siin doonaan ciidamada Siiriya, taasi oo ka macno ah dagaalku inuu xoogaysan karo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale la filayaa in kulan degdeg ah uu ka yeesho maalinimada berri oo Talaado ah xaaladda waddanka Siiriya. Qaramada Midoobay war ay soo saartay waxay sheegtay ilaa iyo 50,000 oo qof in ay bara kaceen maalmihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, waxaa la arkayey deegaano ku yaal gobolka Idlib oo hore gacanta ay ugu hayeen kooxaha Kurdiyiinta, gaar ahaan YPG, in halkaasi ay ka baxeen maleeshiyaadka iyo weliba qoysaskooda, kuwaasi oo kacay dhanka bariga oo ay gacanta ku hayaan kooxaha SDF la yidhaahdo ee Maraykanka uu taageero. Tani waxay ka dambeysay kadib markii kooxda Hay'ad Taxriir Al-Shaam ay ku amreen in dadka Kurdiyiinta iyo dagaalyahanadooda ay ka baxaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Idlib, iyagoo taana lagu sheegaya inay tahay inay doonayaan inay si buuxda gacanta ugu dhigaan gobolkaasi. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya inay iska kaashanayaan ciidamada la yidhaahdo ama jabhadda SNF ee Turkiga uu taageerayo. Wixii warar ah ee arrimahani iyo dagaaladan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii deg deg ahna barnaamijka intuu socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Iminkana Gaza. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa weli in halkeeda kasii wada duqaynta, waxaana la sheegayaa in madaafiicda goobta lagu garaacayo dhowr aag oo ku yaalla Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in uu ka soo xigtay mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka in dhowr qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqaymo tan iyo saaka Israa'iil ay ka wado meelo kala duwan. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa in madaafiicda goobta ay ku garaaceen magaalada Baytalaaxiya iyo weliba galbeedka Jabaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in laga maqlayo rasaas deegaanka la yidhahdo Saftawi oo ku yaal dhanka waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza. Ilawareedyada Falastiiniinta ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil madaafiic ay ku garaaceen magaalada la yidhaahdo Abasan Alkabira ee bariga Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in madaafiicda goobta Israa'iil lagu garaacay Nusret oo bartamaha Marinka Gaza. Israa'iil sidoo kale war ay soo saartay waxay sheegtay inay xaqiijisay geerida mid ka mid ah maxaabiisteedii lagu haystay Marinka Gaza, wuxuuna ahaa askari. Weliba askarigan wuxuu caan ku ahaa muuqaalada iyo sawiradii la qaaday 7dii bishii Oktoobar. Wuxuu ahaa ninka ay soo masawireen xoogga iska cabinta Falastiiniyiinta isagoo taangigiisii ku dagaalamaya, intii loogu galay isagoo nool lagala soo baxay taangiga, oo markaa isagoo qadaadka la hayo bannaanka loo soo saaray. Ninkaas marka sawiradiisa caan bay ahaayeen, meel walbay sawiradiisa yaalaan. Ninkaas hadda waxaa la sheegay inuu geeriyooday. Haddaba iyadoo dagaalka uu socdo ayaa warar kala duwan waxay ka soo baxayaan wadahadallo imika ka socda magaalada Qaahira. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen in horumar laga sameeyey wadahadallada, iyagoo sheegaya inay rajeynayaan in xabajoojin rasmiga ay dhacdo. Xamaas waxay sheegtay inay ku adkaysanayso dagaalka in la joojiyo si buuxda, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ka baxaan Marinka Gaza, inkastoo ay jiraan baa la yidhi meelaha qaarkood qodobo aan laisku waafaqin, laakiin haddana waxay u badan tahay in wadaxaajoodadu ay guulaystaan, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Waaya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maxkamad ayaa ku furan. Maxkamadan waa maxkamad la xiriirta musuq maasuq. Intii dagaalku uu socday dhowr jeerba dib loo dhigay. Hadda waxaa la filayaa toddobaadyadan ama maalmahan soo socda maxkamadda in la saaro Netanyahu. Isaga iyo qoyskiisa ayaa waxaa lagu eedeynayaa waxa isdabamarin iyo musuq maasuq. Isagu wuxuu dalbaday in ilaa iyo bisha Maars ee sanadka soo socda dib loogu dhigo, laakiin waa laga diiday. Xitaa dhowr jeer buu galgashay oo wuxuu damcay inuu sameeyo arrimo qiil uu u raadinayo in dib loogu dhigo. Waa isagii la hadlay madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet ee Israa'iil oo uu ku yidhi sababo amni waxaad tidhahdaa ra'iisul wasaaruhu ma joogi karo hal goob, waa inuu hab meel uu tagaa. Haddii laakiin hal goob uu ku sugnaado khatar bay naftiisa geli kartaa. Arrintiibaa maxkamadda loo soo gudbiyey, waa laga diiday. Shin Bet markuu la hadlay wuxuu yidhi ku celiya maxkamadda, waxaad tidhahdaa ninkan meeshaa ma joogi karo. Shin Bet waxay tihi anaga intaa ka badan ma samayn karno. Xitaa wuxuu damca xilka inuu ka qaado madaxa laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ee la yidhaahdo ninka lagu magacaabo Ronen Bar. Hadda marka arrin kalaa soo baxday, cabsi darteed maxkamaddu horta waxay ka dhici lahayd magaalada Qudus ee la haysto. Hadda waxaa loo soo wareejinayaa goob ku taal magaalada Tel Aviv. Waxay u badan tahay markay leeyihiin qoboradu inay tahay wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan goob dhulka hoostiisa oo Netanyahu muddooyinkan uu shirarka ku yeelanayay, dagaalka ka hogaaminayay, halkaasuu ku noolaa. Gurigiisii goorma ugu dambeysay markii la weeraray oo diyaaradda intii lagu qarxiyey daroonka ah, daaqadda qolkuu seexanaya lagu dhuftay, Xisbullah ku dhufatay. Dabcan waa la socotaan warkaas. Hadda marka arrintii dagaalkii Xisbullah waa joogsaday, laakiin ninkii Netanyahu ahaa meel u fariistuu la'yahay cabsi darteed. Warbixintan waxaa qoraya warbaahinta Israa'iil, waxaana la leeyahay sida uu qoraya, sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska la yiraahdo iyo Yedioth Ahronoth iyo telefishinka kanaal 12, Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in hadda la go'aamiyey in maxkamadiisii laga soo raro magaalada Qudus ee la haysto, islamarkaasna la keeno Tel Aviv. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay mid ku aadan sababo xagga ammaanka ah iyo weliba macluumaad lagu sheegay sir culus. Waaye qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno.
Mar kale maanta waxaa hadlay wasiirka mayalka adag ee maaliyadda ee Israa'iil, Smotrich. Wuxuu leeyahay waa inaan qabsannaa Marinka Gaza oo aan ka samaysanaa deegaamayn. Wuxuu sheegay in aysan muuqan haatan fursad ka fiican ama aysan Israa'iil soo mari doonin xilligan. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in isagu uu yahay nin xag jir ah oo rumaysan dhulka Israa'iil inay leedahay. Wuxuu yidhi mustaqbalka Marinka Gaza waxa laga hadlay maaha uu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi waxa laga hadla ma ahan dagaal gumaada ayaa socduu yidhi. Gaza waa inaan degnaa oo deegaamin aan ka samaysana ayuu hadalkiisa ku daray. Wuxuuna sheegay dadka arrintaa ka soo horjeeda inay yihiin dad danaha Israa'iil aan doonayn. Ninka marka warkiisa waa caddaysta. Telefishinka Kanaal 7 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna goor dhaweyd wuxuu baahiyey warbixin ku saabsan baadiri Yuhuudi ah oo galay deegaan la yidhahdo waa qabrigii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Wuxuuna ku yaallaa deegaankaasi magaalada Nablus ee daanta galbeed ee la haysto. Haddaba waxaa la leeyahay baadirigan oo lagu magacaabo David Yuusuf ayaa galay goobtaasi isagoo ay la socdaan baa layidhi kumaniyaal dadka Yuhuudda ee deegaaminta looga sameeyey dhulka Falastiiniyiinta. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa hadda ka hor in laga digay in goobahaasi barakaysan iyo weliba goobaha kale ee la aaminsan yahay inay yihiin kuwa dadka Falastiiniyiinta meelaha xasaasiga uga yaal in aan la gelin. Laakiin hadda waxaa leeyahay arrintaasi ninkan oo ciidan badanna ay waardiinayaan ayaa goobtaasi galay, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Waa hagaag. Xabajoojintii Israa'iil iyo Xisbullah u dhexaysay oo lagu soo warramayo inay ku sugan tahay inay burburto, Israa'iil oo duqaymo ka geysatay koonfurta Lubnaan iyo warar kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185. Anwaar Online Academy. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idin kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag. Inta aanan u gudbin duqaynta Israa'iil ka geysatay koonfurta Lubnaan iyo Maraykanka oo ka digay xabajoojinta Israa'iil inay ku xadgudubto, waxaan eegaynaa haatan sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey. Xoogagga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa waxay sheegeen in ay weerareen maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo weliba qiraya weerarkaas. Warbixin arrimahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Tima Cadde.
Taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa maanta ku andacooday inay iska caabiyeen weerar ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ku bartilmaameedsanaysay laba markab oo dagaal oo Mareykanku leeyahay xilli ay ka gudbayeen gacanka Cadmeed ee koonfurta Yemen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Maraakiibta dagaalka ee ciidanka badda Mareykanka ee USS Stockdale iyo USS O'Kane ayaa ku guuleystay inay iska caabiyaan weerar hubeysan oo kooxda Xuutiyiinta ah ay kusoo qaadeen iyagoo ka gudbaya gacanka Cadmeed 30-kii Noofembar iyo 1-dii Diseembar, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay CENTCOM.
Sida ku xusan bayaanka, labada markab dagaal waxay galbinayeen saddex markab ganacsi oo Mareykanku leeyahay, isla markaana watay calanka Mareykanka. Weeraradaas halista ah wax khasaare ah uma geysan dadka Mareykanka, maraakiibtooda ganacsi iyo kuwa dagaalka, ayaa lagu yiri isla bayaanka. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada markab dagaal ay ku guuleysteen inay ka hortagaan saddex gantaal oo nooca lidka markabka ah, saddex diyaaradood oo daroon ah iyo gantaal cruise ah, taasoo xaqiijisay badbaadada maraakiibta, shaqaalahooda iyo sidoo kale maraakiibta ganacsi iyo shaqaalaha saaran. Habeennimadii xalay, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen markab dagaal iyo saddex markab oo Mareykanku leeyahay, iyagoo adeegsanaya 16 gantaal oo nooca riddada dheer ah iyo diyaarado daroon ah, sida lagu sheegay hadal laga sii daayay telefishinka oo uu jeediyay afhayeenka milatariga kooxda, Yaxye Sariic. Tallaabooyinkan waxay muujinayaan sida ciidamada dhexe ee Mareykanka ay ugu heelan yihiin inay ka difaacaan ciidamada Mareykanka, saaxiibada gobolka iyo maraakiibta caalamiga ah weerarada kooxda Xuutiyiinta oo ay taageeraan Iiraan, ayaa lagu yiri bayaanka. Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo sheegaya inay taageerayaan Gaza oo wajahaysa dagaal halis ah oo Israa'iil ay wado, isla markaana taageero ka helaysa Mareykanka. Xuutiyiintu waxa ay bartilmaameedsanayaan maraakiibta Israa'iil ama kuwa xiriirka la leh ee maraya Badda Cas, Badda Carabta iyo Badweynta Hindiya, iyagoo adeegsanaya gantaalo iyo diyaarado daroon ah. Sidoo kale, Xuutiyiinta ayaa weeraro gantaal iyo daroon ah ku qaaday Israa'iil, waxaana ay dhowr mar fuliyeen howlgallo lagu bartilmaameedsanayo Tel Aviv. Tan iyo bilowgii sanadkan, isbahaysiga uu Mareykanku hogaaminayo ayaa fuliyay duqeymo ay sheegeen inay ku bartilmaameedsanayaan goobaha ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta ee Yemen, taasoo jawaab u ahayd weerarada badda ee kooxda, kuwaas oo mararka qaar ay jawaab ka bixinayeen Xuutiyiinta. Bishii Janaayo ayay ahayd markii Washington iyo London ay bilaabeen howlgallada ka dhanka ah Xuutiyiinta, waxaana sare u kacday xiisadda, waxaana taasi beddelkeeda Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen inay beegsan doonaan maraakiibta Mareykanka iyo Ingiriiska. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, way mahadsan tahay. Iminkana Lubnaan. Xabajoojintii u dhexaysay Xisbullah iyo Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay qarka u saaran tahay inay burburto, kadib markii la xaqiijiyey Israa'iil in ka badan 60 mar inay xadgudub ka samaysay. Weliba maanta ugu daran xaaladda. Warbaahinta waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegaysaa in duqayn diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen koonfurta waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Marjacuun, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in hal qof uu ku dhintay duqayntaasi. Dhinaca kale, militariga waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegeen in askari ka mid ah ciidankooda uu ku dhaawacmay kadib markii baabuur uu waday ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil deegaanka la yidhahdo Xoosh al Sayid Cali oo ku yaal bariga waddanka Lubnaan. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Maraykanku ay u sheegeen Israa'iil in aysan ku xadgudbin xabajoojintii la gaaray. Weli waxaa leeyahay arrintaas waxaa u digaya Maraykanka ergeyga madaxweyne Biden ee bariga dhexe, Amos Hochstein. Ninkaas ayaa waxaa la sheegaya Israa'iil inuu kala hadlay xadgudubada ay samaynayso inay taasi halis gelin karto heshiiskii xabajoojinta. Arrintan marka khubarada waxay ku macnaynayaan Israa'iil waxay is leedahay Xisbullah dagaalyahanadeeda waxaa dhici karta inay aadaan dhanka Suuriya, oo dagaalkan hadda ka qarxay waddanka Syria ayaa waxaaba laga yaabaaba Israa'iil inay u aragta fursad muhiim ah, isla markaasna dagaalka ay kusii wadi karto, iyo inay aaminsan tahay Xisbullah xabajoojintii ay aqbashay way daciifta, oo ururka Xisbullah dagaalyahanadiisii haatan dagaalka ma sii wadi karaan. 62 mar ayay xadgudub ku samaysay xabajoojinta. Maantaan ugu dambaysa dhimasho dhaawac u geysatay dadda rayida iyo weliba ciidanka Lubnaan ee la geeyey koonfurta waddanka Lubnaan. Arrintaa marka waxaa leeyahay xaaladda waxay ka dhigaysaa mid khatara. Xabajoojinta iyadoo markii hore ula booca ku tukubaysay ayaa hadda waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah Xisbullah inay dagaalka bilowdo. Marka waa arki doonaa wixii ku soo kordha arrintaasi. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aaraaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Xubintan maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin la yaab leh oo uu bixiyey nin horey uga tirsanaan jiray ciidanka Israa'iil oo weliba jenaraal noqday, la taliyaha ra'iisul wasaaraha Israa'iilna uu soo noqday. Ninkan inta badan wuxuu ka hadlaa dhaliisha ciidanka Israa'iil iyo hoggaanka. Hadda wuxuu sheegayaa warbixinno ay ka mid tahay ciidanku inay niyad jabsan yihiin oo xitaa kalsooni aysan ku qabin ciidamadu, ra'iisul wasaaraha iyo weliba abaanduulaha ciidanka Israa'iil.
Warbixintan waxaa lagu qoray wargeys ka mid ah wargeysyada Israa'iil. Haddaba maxaa la qoray? Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa daabacay maqaal uu qoray Major General Yisxaq Brik oo horey uga mid ahaa ciidamada kaydka ee Israa'iil, iminkana ah howlgab. Maqaalka ayaa waxa uu kaga hadlay daal ka muuqda ciidanka Israa'iil, maadaama askar badan aysan doonayn inay dagaalamaan, sababtuna ay tahay daal iyo rafaad haysta. Brik waxa uu sheegay in askartu ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen hoggaanka siyaasadda iyo militariga oo ay kala matalayaan ra'iisul wasaare Netanyahu iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Brik waxa uu si ba'an u dhaleeceeyey Netanyahu iyo Halevi, gaar ahaan hogaamintooda ku aadan dagaalka hadda socda, isagoo ku doodaya inaanay lahayn aragti istiraatiijiyadeed oo cad. Waxaanu ugu baaqay labadooda inay si degdeg ah isku casilaan, isagoo sheegaya in inta ay xilka hayaan ay khatar ku yihiin mustaqbalka Israa'iil iyo weliba dadkeeda. Waxaa sidoo kale uu ku celiyey in Halevi uu iska indhatirayo mas-uuliyaddiisa si, buu yidhi, uu u qanciyo madaxda ka sarraysa, isla markaasna jegadiisa uu sii haysto. Guuldarrooyinka Netanyahu iyo Halevi. Warbixinta lagu qoray wargeyska Haaretz ayaa General Yisxaq Brik waxa uu Netanyahu ku eedeeyey in laba goor uu mas-uul ka yahay dayaca iyo dhibaatada haysata maxaabiista Israa'iil ee Qase lagu haysto. Wuxuu yidhi waa midda koowaade, wuxuu oggolaaday afduubkooda, iyo midda labaad oo ah go'aanadiisa qaldan ee uu kaga hortegayo in ay qoysaskooda dib ugu soo laabtaan maxaabiistu. Wuxuu taasi ku macneeyey in go'aamada Netanyahu ay u adeegayaan danihiisa kooban ee shaqsiga ah oo uu ku ilaashanayo, buu yidhi, xukuumaddiisa iyo xafiiskiisa, taas oo wax u dhimaysa amniga iyo mustaqbalka Israa'iil. Jeneraalka reer Israa'iil ee shaqada ka fariistay waa uu sii hadlay. Wuxuu yidhi Netanyahu waa ra'iisul wasaarihii ugu xumaa ee soo mara Israa'iil. Wuxuu dayacay, buu yidhi, in uu u diyaargaroobo dagaal sannadihii uu xukunka hayay, taas oo hoos u dhigtay awoodda ciidanka Israa'iil, islamarkaasna sababtay fashilka amni ee ugu weynaa taariikhda Israa'iil ee dhacay 7dii Oktoobar 2023. Jenaraal Brik waxuu Halevi oo ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil uu ku tilmaamay mid ka mid ah madaxdii soo martay hoggaanka ciidanka Israa'iil ee ugu xumaa uguna fashilka badnaa taariikhda, isagoo ku eedeeyey inuu sabab u ahaa masiibadii dhacday Oktoobar 7deedii 2023 iyo weliba ku xadgudubka qiyamka aasaasiga ah ee hoggaanka militariga Israa'iil. Waxa uu ku sheegay warbixintiisa in Halevi uu kor u qaaday kalkaalayaashiisa ku lug lahaa fashilka, halka uu shaqada ka eryey, buu yidhi, kuwo aan ku lug lahayn, taas oo keentay in askartu ay lumiyaan kalsoonidii ay ku qabeen hoggaankiisa. Jenaraal Brik waxuu ku nuuxnuuxsaday inay aad uga sii dartay xaaladda ciidamada, maadaama ciidanka ay soo wajaheen dagaal ba'an oo wakhti dheer qaatay oo ay dareemayaan daal, isla markaasna aan lahayn, buu leeyahay, ciidan lagu bedelo. Wuxuu sheegay in unugyada qaar aysan lahayn ciidamadii lagu bedeli lahaa ee kaydka ahaa, taas oo kor u qaaday, buu yidhi, dhibaatada. Waxa uu tilmaamay in uu burburay nidaamkii ciidamada, islamarkaasna aysan jirin wax tilaabo ah oo wax looga qabanayo xaaladdan. Si loo xalliyey, buu yidhi, arrimahan, General Brik waxa uu aaminsan yahay in Netanyahu iyo Halevi ay tahay inay si degdeg ah iskaga casilaan xilalkooda, isagoo ku nuuxnuuxsaday in hoggaanka hadda jira uu u horseedayo Israa'iil inay haadaan ka dhacdo. Waxaana intaasi uu ku daray in dadka reer Israa'iil ay u baahan yihiin hoggaan leh aragti istiraatiijiyadeed oo cad si loo ilaaliyo ammaanka iyo nidaamka dawliga ah loona xaqiijiyo mustaqbalkeeda. Tan iyo 7dii bishii Oktoobar 2023, Israa'iil ayaa ka wada marinka Gaza dagaal lagu sifeeyey xasuuq, kaas oo sababay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 149,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur. Waxaana intaasi u dheer kaabayaashii dhaqaalaha iyo kuwa kale ee arrimaha bulshada oo gebi ahaanba Israa'iil ay ku burburisay duqaymo. Hadalkan ka soo yeeray General Brik ayaa lagu soo warramaya in uu ku yahay wadnaqabad ra'iisul wasaare Netanyahu iyo weliba abaanduulaha ciidanka Israa'iil, xilligan oo Israa'iil ay wajahayso caqabado aad u adag. Waayahay, warbixintaasna waxaa qoray wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaya barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dibla'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.